Markana waxaan tegaynaa sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jira munaasabada ciidda oo fooda inagu soo hayso. Safiina Daahir Shire ayaa ka waramaysa oo barnaamijka RTN halkaa kaga soo dirtay sida dadku ay ciidda ugu diyaargaroobayaan.
Mahadsanid Farxiya Cabdalla Muumin iyo daawadayaasha RTN. Iyadoo ay fooda ay nagu soo heeso maalinta farxadda badan Ciidulfidriga ayaa suuqyada magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa diyaargarowga maalinta ciidda, iyagoona dadku ay iibsanayaan dharka iyo badeecadaha kala duwan. Goobaha sida weyn ee mashquulka looga dareemayo ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Gaalkacyo, ah suuq lagu iibiyo dharka iyo noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Gaalkacyo oo ka tukaamaysanaya suuqaasi ayaa sheegay in xilligan u diyaargaroobeen dabaaldega maalinta Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay naga xigaan. Ganacsatada dharka suuqa Gaalkacyo oo la hadlay TV-ga RTN ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ay si weyn ugu diyaargaroobeen maalinta farxadda badan ee Ciidulfidriga, iyagoo sheegay in badankooda ciidan ay dhaqdhaqaaq ganacsi ay si wanaagsan uga socdo magaalada Gaalkacyo.
Iska dadkii waxaa dareemahayaan inay sidii hore wax bedel ay ka muuqdaan oo ay hadda sidii hore wax u gadanayn. Annagu hadda dharkaan qaaliga oo qaali noo ahaa u dhexeeya waxa waye ciidii hore aad baa oo dadku u dadaalayo, wuxuu ahaa dadku dad aad ciida u daran. 10-kii dambe hadda wey dadka horba wada adeegteen.
Ibse Axmed Muuse weeye. Waxa ay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarta gobolkan ku nool oo nasiibka u yeeshay inay shaqaystaan. Annagu waxaan gadnaa, saa u arkaysta, alaabahan maacuunta. Suuqa laba u qaybsamaa: suuqa 10-ka hore iyo soonka bilowgiis waxaa iskale dadka maacuunleyda ah oo annagu aan ka mid ahayn. Hadda waa fadhinaa, laakiinse sanad 10-ka hore iyo wixii ka horreeyey maana fariisanayn, jaamkaan ugu badnaa. Hadda dharleyda iyo dadkan kabaleyda iyo baa suuq haysta maadaama iid soo dhowdahay.
Saddex waa intay noo bilaabatay aan wadno hoolahan oo si fiican inoogu kala socdaan, alxamdulilah. Waa keli keli ama maalinta saddex qof ama laba qofna ku imaan. Maantana hadda waxaa laga yaabaa xilligan hadda aan joogno inay dhowr aad jaanis aad u haynin baa kala dirayso oo kuwii aa haysadaba aada tolin. Maasha Allah, maasha Allah, ciddii iyo dadkii oo dhan qaraabadii waa laga iidsiinaya insha Allah. Si fiican waa u dadaalaynaa. Maya, nimanka surwaalada iyo shaararka u dhuubnaa, gabdhahana jalbaabada iyo saakooyinka iyo diracyada. Inkastoo isjoogyada hadda xilligaan laga gaari karin, jalbaab iyo dirac bisaa ka gaari karnaa xilligaan. Maasha Allah, adi tii hore iyo tan hadda waxay keeneen dhar oo original ay keeneen badanaa. Tan hadda laakiin adi maanta afar intaa wadno 15-kay bilaabatay. Intii kale oo iska fadhina, alxamdulilah.
Suuqan waa iska wax walbaale, laakiin wax walba ayaga la socmo qaaliga, dharka qaaliga nagu afis quruxdooda ay ku qanacsan yahay.
Marka waxaa
soo maray inaan ka qof farxiyaa jecelahay wixii ay rabaan u gado.
Hargal wanaagsan, Safiinada Arshire, Gaalkacyo.
Waa hagaag, magaalada Gaalkacyo halkaasi aan kaga soo laabano.